Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idiin salaama, anigoo ah Faatushka al. Dhammaantiin waa idiin salaamaya, asxaabta. So maanta halkan waxaan usoo istaagay inaa idinku baraarujiyo ama idinku dhiirigeliyo, dhiirigeliya idin wada, Ilaahay dartiisaan idinkaga wada, insha Allah. Channelka naga daawanaysin waa channelka walaalkeena, insha Allah, takhtarkeena aadkaan u jecelnahay. Guys, waxaan idinku dhiirigelin rabnaa, halkaan usoo istaagnay anigoo wadanka Malaysia joogo oo idin danqanayo. Waxaan iga codsanayaa inaad maskiga xiratid, maskiga, because inaad xiratid danta ayaad kugu qasbaysa, waayo ma garanaysin koosgare inaad maska xirateen, waayo wadankii oxygen ma yaalo, wax yaalo ma lahan badanaad haysato. So marka idinkan, insha Allah, waxaad isku daydin inaad maskiga xirateen. So aniga wadanka Malaysian jooga, wax ka caafimaad badan ma lahan, so wax ka dadaal badan ma lahan. Saasay tahayna waa loo dhimanayaa cudurkan, qofkii Ilaahay u qadar unbaa ku dhimanayso, laakiin adigana inta inaad dadaashid waay. So aniga waa ujeedeen, waa kina halkan mask ayaan ku wataa, maskigayga waa kina. Aniga xataa waxaa samaysiin maskiga waa hadda kayga maro waaye, aniga waan soo gatay. So waxaa samey kartiin maskiga inaad tolatiin. Sidoo kale waxaan igaga digayaa, maskiga ma fiican lasla xiranayo. So maski adiga aad leedahay walaalkaaga ha siinin maski, qof saaxiibkaaga sawira ku galaa ha dhihin. So hadda Soomaaliya waxaa ku socota maskigaa lasla xiranaya, misna waa la dhaqanaya. So kan camal waa dhaqan karta, laakiin maskiga kan camal lama dhaqan karo. So waxaa idinka dhiirigelinaya inaad maskiga xiratiin. Oxygen ma haysano, waan rafaadsan nahay. Marka dadaashin idinku dhiirigelinaya. Aniga waa kina maskigaygii, waa ujeediin. Aniga maskigan, maskigayga saas waaye, waa ujeediin. Marka insha Allah idinkan inaad maskiga xirtiin ayaa idinkugu dhiirigelinayaa. Aad aad waana mahadsantiin. Insha Allah waxay noo balan inaad maskiga xirtiin, aad kala fafagaatiin, in isku soo dhadhawaanin. Soo ma fiican la isku soo dhadhawaado. Marka idinkana aad iyo aad aad u mahadsantiin. Halkan wax kale maan ugu soo istaagin inaa idin dhiirigeliyo. Aad iyo aad, qalbi to qalbi, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ku joogtaan. Maanta saa ujeedin inta halkan waxaan soo istaagnay in aan ummaddeena Soomaaliyeed aan u wacyigelino in ay iska ilaaliyaan cudurka xanuunkan jiro adduunka. Sidoo kaleeto horta cudurkanit waa cudur aad iyo aad u dhib badan, waa cudur aad iyo aad dadka waaweyn ama ummaddeena Soomaaliyeed dhib u keenaya. Sidoo kaleeto waxaan talin ama farin u dirayaa dhalinyarteena Soomaaliyeed. Dhalinyarteena Soomaaliyeed waxaan idinkala tali lahay macnaha in aad dadkeena waaweyn noo ilaalisaan. Tusaale ahaan, midda koowaad horta cudurka iskaaga ilaalin kartid ama qofka walaalkaaga aad ka ilaalin kartid waxa ay tahay, marka hore waa inaad xirataa maskiga. Maskiga waa important. Maskiga waxa waa la'aantiisa haddaad waddada socotid, adiga si fudud waa ku khadaysaa, qofka walaalkaagana si fudud ugu gudbinaysaa. Tusaale, adiga kaligaaga aad tahay inaad meel aad geshid, taastina waxay kaaga saacidaysaa inaad walaalahaaga Soomaaliyeed aad ka ilaalisid. Sidoo kaleete halkaaniti waxaan fariin ugu dirayaa dhalinyarteena Soomaaliyeed, dhalinyarta horta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka jooga Muqdisho iyo gobolada. Anagaa ilaalin karno dadkeena Soomaaliyeed, anagaa wax walba u samayn karno. Marka halkan waxaan fariin ugu dirayaa ummaddeena Soomaaliyeed, waxaan leenahay is ilaaliya, guryadiina ha ka soo bixina. Sidoo kaleet waxaa waaye waddankeena anagaa ilaalsano, aan is ilaalino, caafimaadkeena aan ka fikirno. Waxa waaye anaga haddaa dad Soomaaliyeed aan nahay, waa anaga inaan iska fikirnaa. Waxa waaye dowladdeena inkastoo hadda ay iska liidato, laakiin aniga inta fariin waxaan ugu dirayaa ummaddeena Soomaaliyeed inaan is ilaalino, inaan caafimaadkeena ka fikirno. Intaasaan ugu baxaa. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiina waa idin salaamay. Anigoo ah Ibraahim Cabdiqaadir Maxamed, joogo dalka Malaysia, gaar ahaan Kuala Lumpur. Waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii horta walaalahayga waa la socotiin in wadankii oo ku imaaday cudurkii Ilaah naga qabtay coronavirus, iyadoo saameeyey wadamo badan oo weliba dad badan ka laayay. Maantana wuxuu zaa-id u gala wadankeena. Runtii intaasna waa habta Ilaaha naga qabto. Marka halkan waxaa idinkaga soo hadlaya ama halkan u fadhiistay inay tahay in aan walaalahayga aan idinka wacyigeliyo, ay tahay in aad iska ilaalisaan waxyaabaha micnaha keeni karo cudurkaas, ay kamid tahay nadaafadda iyo wax walbo, inaad mar walba aada wadatid maaskaaga, because anaga hadda ku dhawaad 2 sano oo sii soconaa maaskaana ma dhigno, waxaa la noqonay walaal sida dharkaana u qaadan oo kale. So intaasna waxay difaacaysaa nafsadaada. Ilaaha wax walba haayo, laakiin adiga waxaa lagu dhahaa dadaal. Marka midda koowaad aan cuduradaas aad iskaga ilaali kartid waxay tahay in aad sankaaga micnaha ka xiratid mask iyo waxyaabaha wasaqdoo kale. Haddaad meel la taawatid oo kale, inaad gacmahaaga dhaqatid mar walbo, nadaafadda aad ku dadaashid, iyo haddaad cudurka aad qabtid siyaabo aa isku aragtid oo kale, in hergeb ama micnaha dhuunta ku xirmato ama wax kuu dhadhami waayo ama kuu carfi waayo, inaad ka fogaatid walaalaha kale muslimiinta ah, ay ugu badan tahay maamooyinka xanuunsan ama maamooyinka kale iyo maamooyinka uurka leh oo kale, odayaasha, caruurta, wixii dhan inaad ka fogaatid.
Si adigana uga badbaadid, ayagana ay u badbaadaan. Runtii horta Soomaalidan waa madax adagnahay runta haddii micnaa la sheego, laakiin waxaad ka codsanaynaa inaad mar walba maaskiina xiratiin. Waxaana arkay dad badan hadda baati oo mask ka dhigta Soomaaliya, laakiin baatiga waxaa kaaga fiican inaad mask soo gadatid, farmashiyo tagtid, because baatiga aad iyo aad uu khafiif u yahay. Marka midaada kale, inaad ka fogaatid ama mar walbo aad distance udhexaysiisiin, because distancega waa muhiim inaad micnaha distance qofka 1 mitir oo kale ee ini dhexeyso qofka. Haddaad micnaha Soomaalidan waxaa naqaanaa inaa bulsho ama meel aa wada fadhiisano, so waxaa laga yaaba hal qof keliya inuu dadkaas ku saameeyo, laakiin haddaad hal hal mitir a kala fogaataan, waxaa meeshaas ku badbaadayo micnaha dad badan, adigana aa kamid tahay. So isku day inaad distance sameysaa qof walba, xitaa walaalkaaga ahaado, haddaad micnaha isla joogtaan inaad kala fogaataan, because wax walbo waxaa muhiim ah inaad nadaafadaas aa ilaalisaan iyo distanceigaas. Marka waxaan mar labaad idinka codsanaa inaad waalidiinta, haddaad cuduradaas isku aragtid ama siyaabahaas, inaadan waalidiintaada ama gurigoo kale aad ku dhex wareeganin, aad qol gooni isku soo xirtid, micnaha tartiibka waalidku u sheegtid oo meeshaas waxyaabaha daawooyinka loo qaata aad isticmaashid, in aad ayagana ka fogaatid. Laakiin haddaad u dhadhawaatid oo xaasinimo ay tahay, taas ma wanaagsano. Marka mar labaad waxaa idin leeyahay, Ilaaha cudurkaas naga qabto, Ilaaha ka rajaynaynaa, Ilaahana waddankeena ka saaro. Hadda dad badanaa ku dhinteen, waxaa dad badan oo waxaa la sheegayay qabuuraha hadda waxaa tiro ma lahan alla waa zaa-id u socdaa. Ilaaha naga qabto, intii dhimatan Ilaah u naxariisto. Marka waxaa idin leeyahay, sameyno distance 1 mitir.
Waa Idin wada salaamay dhammaan akhyaarta ku jira walaalkayga Dhuxul Media Channel iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walbo aad joogtiin, nooc walba aad tihiin, waxaa idin leenahay galabnimo wanaagsan. Yes, galabnimo wanaagsan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Maanta meeshan waxaan soo fadhiistay fariin caafimaad inaan ka gudbiyo halkan. Run ahaantii waxaa wada ogtihiin cudurkan oona saameeyey dhowr sano, dhowr sano ama bilooyin fara badan, sanad iyo wax la jiro, inay hadda halkan usii socoto inta uuna haysto. Waxaan halkan fariin ugu dirayaa dhammaan weli dhammaanin, uusanna halkan ka fogaanin. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay nafsadaada iyo nafsada walaalahaada iyo nafsada ehelkaaga iyo nafsada familkaagaba kulli inaad ka taxadirtid. Sidee ugu taxadiraysaa? Waxaa loo baahan yahay gacmaha wixii la marsan jiray inaa marsatid, inaa distanciga inaa fogeysid, bulsha kale adi aadan garanaynin inay cudur qabaan in kale inaa ka fogaatid, maaskaha oo face maskaha oo la xiran jiray inaa xiratid. Waxaa loo baahan yahay meelaha kale aan la tegi karin oo mamnuuc ay ka tahay inaadan tegin, si aad nafsadaada u taxadirtid aana u badbaadisid. Sidaas shuruudahaas inaad ka digtoonaatid, maxaa yeelay ha isdhihin cudurka wuu dhammaaday, ilaa hadda wuu joogaa. Waxaan loo baahan yahay inaad ka digtoonaatid, insha Allah. Saasaan anigana fariinta.
Taxadar, afkaaga xidho, dadka waaweyn iska ilaali. Calaamadihii COVID-19 mar walba laguu sheegay familiarkaad ku tahay, haddii aad dareentidna la xiriir goobta caafimaadka. Dadka waaweyn ka fogow intaad ka fogaan karaysid, dadka u nugul, hooyada uurka leh, dadka macaanka leh iyo qof walba aad leedahay xaalad caafimaad ayuu qabaa. Waxa keliya maanta ku saaran waa naftaada inaad ilaalisid, dadka walaaladaana naftooda inaad ilaalisid. Maanta lagama yaabo in dowlad iyo wax badanoo maanta lagu karantiilo aad geshid. Dowladduna waxaa leeyahay waajibkiina soo saaraysan ha la fuliyo, qof walbana mandatory ama waajib ha lagaga dhigo inuu xidhka xidhnaado geliyo iyo markuu iskuul joogaba. Fadlan caafimaadkaaga ka taxadar. Waqtigeyga aanu idiin horeyna insha Allahu tacaala. Ilaali caafimaadkaaga, adaa ka mas'uula.